Ciyaal u dhashay, dhowr ciyaal u dhashay, kuwa sidaa u qooracaya. Cannibalisme-ka intaa leg iyo monstrisme-ka intaa leg iyo problématique intaa leg, xagee buu nooga yimid? Dabeecadahaas manu lahayn. Wadanigu odayaashiina bud yar bay yar qaadayn, islaamaha la yara dhici jiray haddaa la kari waay. Ma midyahan iyo saafafkan la qaadanayo, la qorqooracayan iyo dadkani xagee bay nooga yimaadeen? Dhaqankani xagee u ka yimid? Dowladdu waa inay waxaan ka hadashaa, dhakhtaradu waa inay ka hadlaan, ragga sociologigu waa inay ka hadlaan. Inaanu aamusno oo barjeeno oo aan iska daadaawano maahna, wuxuu sii bato ma fiicno, dalkana uma fiicno. Adduunku uu isbedilayaa, inaan laga aamuso maaha. Sheekhiyadu waa inay ka hadlaan. Sheekhiyadaan baa ku daraynaa, maxaa naga aamusiyey? Waxyaabahan waa wixii laga hadlayay. Idaacadaynu maxay idaacad u tahay? Ma idaacad iska xidhan oo warkan laga sheegaa? Programmo waa inaa la sameeya caynkaya, rag psychologiga loo yeedhaa, waxa waddanka ka dhacay, waxa soo biiray, waxa isbedelay. Waa ogtihiin archive-ka plainte-ka badan ee la sameynayo, xabsiga waxa lagu xidhay, tribunalka, qaadiga waxa ka dhacaya, furista ka dhacaysa iyo problématique, waxa oo dhanba waa ogtihiin. Maxaa looga hadli laaya? Maxaa looga aamusan yahay? Reerihii baa ku dumaya, ciyaalkiibaa aabba la-aan ku wala koraya, hooye la-aan ku wala koraya, ciyaal wala malheureux noo wala imana hadhow tole mustaqbalka oo aabba la-aan kusoo. Kuwan imka wala qayqaylinaya, dadka wala caaya, aabba la-aan kumay soo korin, aabba la-aan bay kusoo koray. Qaar eenka haya eeg iyo problématique. Hay aabiina naakalu marka hadhow naakalu iska guursan. Haye, ciyaalkii uu dhalay xaggaaba saabu ku iloobaya, naagtii saabu ku iloobay, ciyaalkaas ciil bay ku korayaan. Haye, hadhow qabiiliisayaal bay noqonayaan, très dangereux bay noqonayaan, wax kastay ku hadlayaan. Adiga arkay qaar TikTok waxay ku wala hadlayaan, eega sinkooga, waxaa ku garanaysaa il n'est pas grandi avec l'amour. Marka ciyaalka naga baabi, waa inaan mustaqbalkooga ilaalinaa. 23 000 kilomètres carrés, ciyaal bilaa aabbaa oo aabbuu méchant yahay oo dilayo, hooyadii midi gelinayo, hooyo la qooracay, hagee laga arkay? Shock baa laga qaaday waddankii. Maanta wax khataraa soo baxay ayaamahan oo dhanba, sidaaba dumarka loo qorqooracay, xaafadaha lagu qorqooracay, wax lagu sameynaya. Marka dowladdu waa inay program samaysaa, waa inay kacdaa, waa inay saa u aamustaa maaha. Mutaxashishiintana Ismaaciil Cumar Geelle meel kasta dhigtay waxba kuma tarayaan, dalka ma badbaadinayan. Dadkii waddanka lahaaye wax u soo bartay soo kici. Waa ka xaafadihii baa qaylinaya, raggii baa naagihii qorqooracay oo wala hinaasay, dumarkii baa problématique wada, waxbaa jira, divorcekii baa badnaaday, qaadigiibaa sidaa maalin kasta loo buuxaa oo layscaayaya oo bahdilaad oo odaygii la caayaya, waxaabuu yahay, waxaabuu yahay, ceebo xun baa ka socda. Odayaashii wax dilayay si fiican dumarka marka dambena buulinayay ma jiraanna. Bud yar hadday islaantu yar duday soo yar noqonaysana la buulinaya, hilib la siinaya, islaanta la naaxinayana ma kuwana waa kuwa très dangereux oo kuwa haramuus habeenkii tagaya, maariil tagaya, balaayata tagayo, yaa garanaya sisteemadooda. Laga qabta dumarka, dumarkana odayaashooda ka xishoodaan, ay respectayaan oo ceebahan ay fidfidinayaan ay joojiyaan. Oo carruurta badan ay isku badinaysiin iska daaya, haddaa kari karayn, kori karayn. Carruurtii baa cadaab gelinaysiin, ininkii baa cadaabeynaysa, ininkii baa carruurtiina problème gelinay. Adigoo waxba wayn, laba maqsin baad degatihiin ayaa ku korinaysa ciyaal, sagaal ciyaal. Qu'est-ce que tu vas bouffer? Maxaa cuni? Qu'est-ce qu'il va manger lui? Muxuu cuni? Elle aussi. Islaan qalalsan baa xaafadda kuu joogitay oo sidii Xasan Kredi kii la oranayay, maxaa la yaraa, ma garanaysaa? Islaantiisa yar kartoon deganayd, Xasan Kredi baa la oranayay. Islaantiisuu ka helay bari yar oo macaan bay lahayd, hambashteeda yar, Kredi siisii buu oranayay ninkaas. Waa laga sheekaysanaya waagaa yare. Salaamo fiifiican oo odayaashu way naaxin jireen. Haye, marka waxaan leenahay walaalayaal, anaku arrintani waa arrin aan ka naxnay, waa shock baa laga wala qaaday. Hooyooyin badan baa ka naxay, hooyooyin badan baa nayla soo hadlay. Arrintan dib waxa weeyaan dowladdu waa inay eegtaa. Heesahan iyo waxaan aan ugu mashquulisay naga joojiya. Problématique badan baa jira, dumarkiibaa baqaya, xaafadiibaa ololaya oo lays haystaa. Waxaa la socotiin ma jirto, rapport qorqortiin ma jirto, sanadkii waxaa ka hadashiin ma jiro, waxaa dhimanaya, booliiskiibaa ashkatadiisii badatay, reer iyo naagis diriraya, caruurtiibaa bilaa aabba ku wala koraya, Hooye la-aan ku wala korayo, divorcekiiba aad iyo aad u batay. 2 bilood baa laysqabayaaba iyo 3 bilood. Xagee laga arkay dad laba mayakaas dhedhamiye, mayakaas arkayba, mayakaas bartaba si fiican? Haye, waxyaabahaaba socda oo loo adkeysan karin, oo waddankana u fiicnayn, oo mustaqbalkana u fiicnayn. Ininku waa dhidhimanaysiin. Ciyaal fiifiican oo caafimaad qaba oo si fiican usoo korayba waddanka loo raba, oo sii wada ah, oo stabiil kusoo wada koray, oo hooyiya aabbo fiican soo koriyeen, oo waddanka wadi karayaa loo baahanya. Maahan ilmo accident badan soo maray, waa problématique oo kursiga hadhow kuu fadhiisto. Waxa weya ciyaalka waa inaa la koriyaa, la protégeeya. Hay, dowlad baa tidiin. Hay, ciyaalkiiba maanta aabba la-aan ku wala koray, hooyadii way la baxsanaysaa. Marka ninkii saa isku guursadaan, ilma isku dhalaan, problématique baa imanaya. Xaafadda hooyadeed baa lala tagaysa, ilmahaasi buuq buu ku kori, habar habara qaylinaysa, balaayo qaylinaysa, hooyo hooyo markasta jacayl siinin, aabihii oo ka maqano naa kale raadsanaya oo problématique xagga kale wax ka wada. Hay, waxaasi ma waddankeena sidaa lagu wadi karaya? So systemku ma baaba'ay, culturekeena ku baabay, xumaan badan baa noo iman. Hay, dad aan garanayn baa noo iman, ciyaal kalea noo iman. Hay, anugu ma doona inaa meelaha xun afkayga wax xunxun ka soo saaro. Waxyaaba kursigaaba hadhow noo fariisanayana problématique keenaya. Waa ilmo silic kusoo koray, jacayl kusoo korin, oo xabxab yar iyo wax yaro macaan iyo shakoolo yar iyo meel fiican la geey. Hay, oo aabihii wax dilayo, agressif yahayba. Waa ka maanta waxaa dhacay waddanka ka dhacay, adiga arkay, oday saa u quuracaya. Xaggee laga arkay? Waddan muslina, waddan gaaleed oo aan joognana sidaa dadka looma quuraco. Marka maxaa keenay? Dowladdu xaggee ku maqan tahay? Waa intaa isku maqan tihiin weeyaan. Inugu waa intaa isku maqan tihiin, iscacaysin RPP-yo iyo isku kala jawaab waddankii ku wadiin. Waa kuwa hooyooyinkiisaa loo ququuracayo, waa kuwa dhakhtarkii problématique yahay, meelo badan problématique ee tahay. Ininkii baa isku maqan. Madaxweynihii RPP-yo waa asturi kari weydeen. Waxa weeyaan international baa maanta sidaa nii wala caayaysa oo odaygii hadal haysa. Haye, oo xabad yaroo wiish yaro saa u yaro kiciya, oo gaadhiga saa u yaro korsiiya, ama kasoo yaro dhaadhiciya, ama si yaroo sharaf leh. Odaygu 80 jir buu gaadho. Haye, 7 iyo 78, way ordaan xaggani, way ordaan, way ordaano, baaskiilkay ku sarkacaan. 85 ans, 90 ans ayaa baaskiilada ku sarkaca. Haye, ininkuna odaygii waxa u haysan si khalaas tiray doon shiray. Ceeb bay dalka ku tahay, imageka ceeb bay ku tahay, xitaa isaga ceeb ku tahay hadduu yidhaha 2026. Kuwa shan kulayaalo waxaan arkayay RPP-dii kaartaseed oo hadlayay oo lahaa ayaan waxaan isku sii diyaarinaynaa, maxaa leedaha, RPP-dii baan hagaajina. Waar ka fariista, ummaddaa qayrin. Ininkii baan arkaynaa sidaa u egtiidin, waa soo daasheen. Magacdiina waa wala garanaya, waana wala garanaya, xitaa personnel inaan hadal hayo ma jeclin. Deep in your heart, dalku siduu u socdo waa ogta inuu si xun u socdo. Maxaa RPP-da u ammaan? Ma RPP-dii hore aan garanaynaa meeshan? Ka fariisto, xishooda oo Ilaahiina ka baqa oo qabrigiina wax. Imisaa dhimanaysa maalin kasta? Kama baqaysid qabriga ayaa kuu iman. Marka beenta intaa leeg ummadiisaa ula soo horjoogsanaysa, waa la yar gabadaay. Madaxweynahaagu siduu yahay maanta adiga arkay, uu bukaa. Ma madaxweynaha bukaa doonaysa inaad keentid meesha oo adduunka nagu baajid? Xagee buu tegi? Uu ka hadli karayaa, uu ka khudbadayn karaya, uu maxay samayn karaya? Il est malade, ton président. Waddanku président jadiid u baahan yahay, oo waddanii u baahan yahay, doorashuu u baahan yahay xalaala, la wala sheekaysto, la wala hadlo oo la wala nafiso, oo las wala calool xaarto, oo ilaah alaysa saamaxo. Aan dhaqaajino dalka. Sabotage baa lagu wala haya. Waa ka jingadaan ku wala noolnahay. Ciyaalkii boodboodaya maanta ee guudka ee loo wala xirxiray, xaafadahay u wala hooyeen, waa wala xaafado wala jingadaan oo dhagaxay. Mustafa Facebook lacagta intaa laga diriisada ku khasaarinaysa waan ugu dhis xaafadaha ugu wala dhis. Iminka kaartasen ayaantii dhaweeday wixii dhacay, xaafad naaga nin isdirirahay, waxaa ninkaabaa gubay baa lagu leeyahy. Warkaabaa na soo gaadhay, kuwii kaley gaadhay. Marka iminka faamiliyaalkiiba aad iyo aad kuwaana Ilaahay wala naxariisto, inantaa dhimatana Ilaahay u naxariisto. Aad iyo aad baan ugu soo duceynaynaa. Waxaan leenahay ciyaalkaana aad la badbaadiyo ee ka hadhay, maxaa leenaha, gabadha samir iyo iimaan baan leenahay. Waxaan leenahay walaalaheed iyo dadkoogoo dhan. Waxa weeyaan dowladdu waa inay nii gurmataa, waa inay ciyaalkaa yar u gurmataa oo wax u tartaa, ay daba socotaa korshiintooda, iskoolkooga, wax kasta ka bixisaa. Hooyadood baa la quuracay iyakoo arkaya, indhahooga ku arkay. Cauchemar très dangereux qaadayaan, cauchemar ay ka kici karin. Waddankan aan ku noolnahay ciyaalka waa la daba soconayaa ilaa 20 jirku. Thérapie loo sameynayaa, aandacht baa la siinayaa, attention wax la yidhaaho.
Haye, iskoolka yefraagu iyo kan kale balaayo. Haye, iskool speciala la geen lahaa. Haye, marka ciyaalkaa ilaaliya, ciyaalkaas ku kala jawaabka ka ilaaliya, waa inaad daba socotiin. Shoogii ugu khatarsanaa baa ka dhacay. Haddaan inagu waxaan shoog u haysan, anagu waa naxdin baan u qaada u haysanaa oo wax khatara manuu aragno dhulkan. Nin dhan oo maariyey oo islaantiisa ciyaalkiisa ku agdilay lama arkin adduunka. Waa criminalitéka high levelkii ugu khatarsanay. Waxaa keenayana waxaasi waa maxay? Cudurrada keenaya waa maxay? Depressiveka iyo problématiqueyada keenaya waa inaa la baadhaa, waa inay dowladdu daba socotaa dadkan. Dad badan buu problématique haystaa, chômeurnimadu badan tahay, cudurradu way badan yihin, waa la wala qarsanayaa. Haye, systemkii dangerous ku noqon karaya dadka caynkaya. Divorceka maxaa badiyey? Caafadihiiba saa la isku furfuraya, dadkiiba hore isku furfuraya. Markay ilma isku dhalaanba amba isku dhali waayeenba horay mayaka. Hay, qaadigiibaa cabaadaya. Hay, maxkamaddii sidaas si leeg. Hay, booliiskiibaa ashkatadii badatay, waxyaabo badan oo tani doon jiray. Odaygiibaa dilay, odaygiibaa budi haysta, odaygiibaa midiya, ragga midiyaa qaadqaadanaya, naagaha guursanaya. Waa maxay dadeed? Odayaashiinii hore nidhaamay be naagta bud yar iyo wax yar baa loo qaataa, dabada laga yar qaraacay, waa mamaquurici oo la yar buusbuusiyaa. Taana sameynine, laakiin ma midi baa u qaadan. Waa gabadha, waa maxay raggiinan laga cabaaday dumarka dhiigga kaga keenaya? Odayaashii hore taa may samaynayn. Culturekan xaggaa nooga keenteen baan garan lahanay annagu. Midiyahana qaadqaadanaysiin ee qorqooracaysiin iyo eenkan inta lagi cadhada inta lagi maxay nagu samaysay? Ma godol dhaaf baa yimide? Ma problématique baa yimide? Maxaa heerkaa gaadhay? Cadhada intaa leg waa qofaan 10 sannadood oo dhan la nooleed oo chéri chéri is odhanayseen oo isjeclaydeen oo isdhudhukanayseen oo xalaal ku ahayd oo ciisha milix wala cunteen. Heerkaa maxaa ku gaadhsiiyey markaa? Psychiatriga intaa leeg qofka saa u qooracaysid, c'est quoi ça? Il faut qu'on se demande. Marka way badan yihiin kuwa caynkaaga uu fikiraya markay naagtu khalad gasho inaad qooraco. Ma sharaftaadii baad doonaysaa inaad ku hagaajiso? Ma irakeys baa tahay? Kurdish dadkaabaa waxaa sameeye oo sharaftooda ku hagaajiyo, naagowga qooraca amba wuxuuga qooraca amba walaashood qooraca. Marka la furo walaashood, mid baan garanaya aniga, walaashii markii la furay ay kala tageen ninkii Albadoran baa laga sheekeynaya telefison. Inantu Albadoran bay deganay. Inantu markaan la furo waa inay reerkoogii kusoo noqotaa, aabeed iyo hooyadeed kusoo noqotaa. Waa la furay, khalaas, keligeed ma degi karaysay kuleeyihin. Iyadiina waxay tiri xaggan bay ku kortay, ma papa ik wil alleen zijn bay tiri. Haye, kaa saarto. Aqal bay heshay. Qoladii dadka caawinaysayba hore aqal u siiyey. Walaalaheed baa badareekha ku sameeyey oo menaas aqalkii kusoo noqo, aabbaha ha dhegeyso, dhaqankayga bahdini. Inantii dee xaggan bay ku korto, way diiday, way diido. Ballan bay u qaadeen, kaale waxbaa cunaynaa, ka yara firfirxiyeen oo way siloodadii. Waa kuwa qoorqooracay. Haye, 29 sannadood baa loo xiday. Waxyaaba xun bay sameeyeen iyo kuwa waxa weeyaan dhaqankan dhaqankaagii maaha. Dowladdii Netherland baa naxday oo dhaqankana noola timaadeen waa maxay? Anaguna waxaan leenahay waxaan ayaamahan imiday waa wax yaaba, aad iyo aad bay u qarinaysaa booliisku oo waxyaabo badan bay qarinayaan. Ashkatadii baa badatay oo dumarkiibaa ayaan kasta sidaa u ashkatoonaya, xitaa raggii baa ashkatoonaya, labadii dhinacba waa la ashkatoonaya. Marka dowladdu waa inay waxaan ka hadashaa, arrinta dabagashaa, inay ka aamusta maaha, inay dhayalsata maaha. Waa inay dhakhtaradii u yeedhaa waaweynaa, raggii wax bartay ee shaqadooda waxaan tahay sociologigii, psychiatrigii. Waa inay idaacaddan waxaan laga sheekeeyaa sababta in u imanayso labada reer oo isku dilayaan, midiya u qaadanayaan, naagtu odagay ka xishoonayn ee caayayso, ee doqon iyo baqaniis iyo wax kasta kale, iyo isaguna sababtuu heerkaa u gaadhay. Waxba kuma filnid markay naagtaadu kaa tiraaho, waa cadhoonaysaa ninkii nina. Dadkii horaanahay maaha naagtana qabtay. Marka waxaan leenahay dee arrintani waa arrin naga waaweyn, shicibkana ka waaweyn. Waxaan leenahay dowlad baa meesha jirta, ininka dadka ka mas-uula, mas-uulkiina alla arko, mas-uulkiina alla arko, mas-uulkiina alla arko. Kasoo baxa idaacadda oo ka hadla arrintan, oo sheekhyadii iyo culimmadii dadkan waxaan bartay, aaway waxbarashadiin diintii? Ininku ma bilaash ma lacag u qaadatiin? Maxaa ummadda u turtiin? Mishaaradiinu maxay tahay? Waddanku sociology ma leh. Dhibaatada waddanka ka dhacaya wax ka hadlay ma jiro. Waxaan soo bartay Aqaladan habeenkii iyo qac iyo bugtan iyo dagaalkan iyo taadkan iyo ferjilibka laysla dhacayo, c'est quoi? Maxaa jira dee? Waa inaan dalkan badbaadinaa, walaalayaal. Waa inaan dumarkiina badbaadinaa, raggiina badbaad, systemkan waa inaan la badbaad. Sidii waayadii 80-adii waa inay soo noqota agressivité-kan très dangereux dumarka midiya loo qadqaadanayo ee la qurquuracayo, waa inaan la joojiya. Waa hooyooyinkeen, wayna dhaleen. Haye, hooyooyinkeen weeyaan. Inaan saa u qurquuracno maaha, inaan adduunkana tusno maaha. Soomaaliya dadku saa isku dilayaan, naagta saa looguma quuraco carruurtooda hortooda. Marka xaggee bay ka timiday? Waa inaan isweydiinaa. Dowladdu waa inay isweydiisaa. Inaa barjeysiin uun maaha, waa inaa rapport laga qoraa, buugaan laga qoraa, waa inaa la dabagalaa xaafadahan ololku ka socda, dhibaatada ka socota. Sababta waa maxay? Maxaa jira? Maxaa haysta? Ma sexualité problématique baa jira? Islaamahani maxay odaygayga maxaa la yidhaha uga xishoon laadahay ee wax kasta uga leedahay? Away dumarkii hore idibta lahaa ee odayaashooda asturayay? Isaguna muxuu waxaan u sameynaya? Heerka maxaa gaadhsiiyey? Haye, islaanta muxuu uga firxin laayahay? Ma lacag la-aan baa jirta? Maxaa keenay heerka problématique-ga intaa leeg? Inta kalena ininkaa ku wala darsanaya dadka wax bartay. Marka arrintaynu arrintu si xun bay u socotaa, meelo xun bay socotaa. Haye, divorcekiiba aada iyo aada u badan dhulka gaaleeda aan joogno. Divorceka Holland sidaa uma badno sida dhulkeenu u badan yahay. Dhul diineed, shanta waqti Allahu akbar maa maqashiin. Haddana maxaa deg degan? Waa maxay laysfurayo, laysdilayo, xumaanta inta leeg, hinaasahan inta leeg, warwareegan inta leeg? Aqaladan aqalku muxuu dumayaa? Ciyaalkiibaa ku dumaya waxa, ciyaalkiibaa aabba la-aan ku koraya, aabba la-aan bay ku wala korayaan. Ciyaalkaasi dangerous bay noo noqon karayaan, criminalin bay noqonayaan. Aabbahood bay arkeen isagoo criminalité sameynaya, hooyadood bay arkeen criminalité sameynaya. Ilmahaasi systemka sociétéga dangerous buu ku noqonaya, waxba nooma tari karayo. Waa inaa korisiin maanta ciyaalkaas, ininkaa ka mas-uula. Waa inaa ciyaalka wax u tartiin oo computerka iyo balaayo laptop siisiin, maskaxdooda électronisé ka dhigtiin, technologie ka dhigtiin. Maaha inaan ku ag caytantiin, wax ku ag cabtiin, aye, sharaab ku ag cabtiin, isku ag dishiin, isku ag caydiin. Ilmahaasi dhegihiisa waxaa ku wala dhacayaan uu ku koraya. Il va devenir dangereux, l'homme le plus dangereux buu noqonaya. Yaa sameeyeyna? Waxa waa adigaa abuuray, waxaan koriyey. C'est toi le responsable. Waa lagu xili lahaa dhulkan aanu Holland joogo. Ilma saa ulama diri lahayn, sidaa uma waali lahayn. Qayladiina markuu arko yefraa kalean soo dhex gela, ciyaalka waa lagula leeyaa, lagu oranaynayaa. Dad degan oo aamusan baa loo geyn lahaa, oo labadoodaba isla hadlin oo isqaba oo aqal isla wala degan baa loo geyn. Ilmaha yar wuxuu noqonaa ilmo yaroo aamusan. Ciyaalka yar Soomaalida gaalada loo geeyo waxay noqdaan iyakoo wala aamusan. Ilmo yar qalqaaliyo marka dambe ilmo yar sidoodoo kale noqda. Ya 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 ya, dad degan baa loo geeyey. Naag iyo nin isqabo, buugun akhrisanaya, xaggaa kala fariisanaya, oo mid kastaba professor iyo kuwa waxaa loo geeyey garaabo cunaya, garaabo qoynaya iyo balaayo sigaar iska daba oo qaylo geeldibuwaagi. Waa problématique, walaale.